Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabtada qaaliga nagu salay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Dartaas qaybteena hore galna. Qaybteena waxay ku bilaabanaysaa Maria oo soo galaysa meel. Waxay leedahay, ma jira qof halkan ka iibsaday dhawaan shaah gaar ah? Waxay leedahay gabadha meesha fadhisay, ah Marwo Wanisbury, taasi way adag tahay inaan ka jawaabo maadaama aan helno macmiil aad u tiro badan maalintii. Ma ii sheegi kartaa sababtaad u xiiseynayso arrintaas? Waxay leedahay hagaag. Kadib intay xishood yar muujisay bay leedahay, xaqiiqdu waxay tahay waa wax laga xishoodo run ahaantii. Aqoonta yar ee aan shaaha u leeyahay waxay igu tahay bahdil aad u weyn. Waxaan dhawaan helay martiqaad oo ku saabsan qabanqaabada xaflad shaah. Sidaas darteed xulashada shaaha ayaa igu reebtay fikrad aad u weyn. Waxaan rajeynayaa in aan martigeliyaha weydiiyo xoogaa oo ka helitaan ah. Waxay leedahay islaanta, ah waan fahmay. Kadib Maria waxay niyadda iska leedahay, hadda oo aan ka fikirayo, waxaan ka maqlay saaxiib u shaqeeya hantida Wanisbury. Kadib way hadlaysaa, waxay leedahay, iga raali how, laakiin islaanta waxay leedahay, oo aad baan ooga xumahay marwadeyda. Kadib waxay niyadda iska leedahay Maria, waxaan rajeynayaa inaysan saameyn weyn ku yeelan doonin wanaagayga yar. Kadib islaanta intay hadashay bay leedahay, marka aan ka fikiro arrintaasi, run ahaantii waxaa nagala iibsaday shaah tiro badan, maadaama ay shaahaasi dadka iibsanaya ay ku jireen kuwo shaahyo badan iibsaday. Waan xasuustay, hubaal dadkaasi maysan iibsanin kaliya shaaha madow, sidoo kale waxay iibsadeen shaah laga keenay gobol baadiye ah, kuwaas aad u tiro badan. Taas ayaana sababtay in aan xasuusto mar labaad. Waxay leedahay Maria intay naxdo, gobol baadiye ah, meeshaas haddii ay tahay Injini, barashada qofkaasi waxay ii horseedi kartaa su'aalaha aan isweydiinayo jawaabahooda. Kadib way hadlaysaa, waxay leedahay, haddiisan dhib kugu ahayn inaan weydiiyo qofkaasi, laga yaabaa inuu iyadoo hadalkeeda dhammaysanin qof soo socda ayaa ku dhahaya Maria. Kadib intay isku naxdo bay eegaysaa, waxay arkaysaa inuu Reiner yahay. Inay dib u boodo bay leedahay Reiner. Kadib wuxuu leeyahay, maxaad halkaani ka sameynaysaa? Lagumaanan soo ogeysiinin inaad halkaani timaado keligaa. Kadib intay si naxdin ku jirto u eegto bay leedahay, oo waan arkaa dhammaan xalfadaha shaaha ee dhawaan dhacay. Waxaan u maleynayaa in aan ka bartay casharo badan, sidaas darteed waxaan go'aansaday in aan shaaha waxyaabo badan ka barto si aan ula jaanqaado gabdhaha nubalaha ee dhalinyarada. Wuxuu leeyahay, xalfad shaah ah, ma ogeyn inaad ballan la lahayd Marwo Loren, sidaas darteed xalfad noocee ayaad ka qayb gashay mar dhow? Waxay leedahay hagaag, marwadu waxay ahayd mid zaid mashquul u ah. Ma taqaanaa Lady Margenes oo ka tirsan guriga Evente? Aabbe wuxuu igula taliyey in aan saaxiib la noqdo iyada. Sidoo kale magaalada Injini oo ah meesha aan kusoo barbaaray waxay caan ku tahay shaaha, sidaas darteed waxaan u maleynayaa inay noqon doonto wax faa'iido ii leh aqoonta markii aan la sheekeysanayo marwooyinka kaleete. Kadib waxay niyadda iska leedahay, marnaba maaha inuu ogaado inaan ka shakisanahay qoyska Reiner. Kadib waxay leedahay, adiga laftaada ayaa ii sheegay inaan kaliya u baahanahay inaan dhegeysto waxyaabaha uu sheegayo aabbo, soo ma aha? Kadib waxay niyadda iska leedahay, waan baahin karaa marar kaleeto baarista shaaha, kaliya hadeertan waa inaan ka fogeeyaa Reiner dabagalkayga. Kadib waxay leedahay, waxaad sheegtay in haddii uu noqdo aabe, haddii aan noqdo gabar u qalanta gurigan, uu aabe i aqoonsan doono ugu dambeyntii. Sidoo kale wadahadalkan dhexdiisa Reiner, adiguna halkan maxaad kasoo doontay? Aad baan ugu dhex milmay wadahadalka, iga raali how fadlan haddii aan noqday mid asluub xun. Kadib islaanta ayaa dib soo istaagayso, laakiin ayad hadalkeeda ay sii wadanaysa iyadoo dareemin. Waxay leedahay, haddii aad dhammaysatay arrinta sidoo kale aad halkan ku timid, ma ku laaban karnaa guriga weyn? Kadib islaanta ayaa kasoo daba hadlaysa, waxay leedahay, Marwo Wanisbury, waan helay buugga xisaabta maadaama aad dalbatay macluumaad. Kadib waa isku naxaysaa. Reiner wuxuu leeyahay macluumaad ah, qaybtan halkaas way ku gaysaa. Waxaan arkaynaa Bianca oo leh Lala, Lalana ay kusoo ordayso, hal mar way istaagaysaa. Waxay leedahay Bianca, Lala maxaa jiro? Lala waxay soo xasuusinaysaa markay maamulaha xarunta agoonta ku lahayd, ha iloobin inaad u socoto, inaad ka socoto dhammaan magaca xarunta agoontani. Sidoo kaleete dharka iyo cuntada macaan ee kuusoo iibisay marwada, ha iloobin inaad uga mahadceliso. Sidaasi darteed waa inaa u dhaqantaa habdhaqanka ugu wanaagsan. Kadib intay eegto bay u muujinaysaa xushmad ayadoo leh boqoradeyda sareysa. Lala waxay kuu muujinaysaa salaantaada. Kadib waxay leedahay Bianca intay xishooto, alla mateyda oo kale. Kadib intay hadashay bay leedahay, hagaag marka kusoo dhawow hantida Crawford. Waxaan arkaynaa muddo kadib Lala oo leh.
Wow, kani waa qolka amiiradda. Kadib waxay leedahay Bianca, xur ayaa u tahay sida aad jeceshahay u fiiri meel walba. Kadib Lala waxay leedahay hagaag, iyadoo qolka ku dhex ordayso. Waxay niyadiis ka leedahay Bianca, aniga waxaan u haystay inay u kortay si degdeg ah, laakiin carruurtu waa un carruur. Sidaas ay tahay, joogitaankeeda wuxuu iga dhigayaa qalbigayga mid qaboob ah. Waxay maqlaysaa codka Lala ee oh maya, maxay tahay buuggan sidan dhan u qurux badan? Waxay niyadiis ka leedahay Bianca, oh maya, waan iloobay, buugga maanan dhigin meel fog. Kadib waxay leedahay Lala, taasi waa. Kadib waxay arkaysaa Lala oo buug akhrinayso oona tirinayso waxyaabo aan la fahmaynin. Kadib Bianca waxay niyadiis ka leedahay maxay tahay Lala si dhab yar ay u akhrin kartaa sawiraanta buuggan ee sixran, xitaa taasi aniga way igu adkeyd. Ma laga yaabaa inay u adeegsadeen qayb ka mid ah tijaabooyinka qaar, inkastoo aysan jirin wax nabaro ah oo ku yaala jirkeeda. Haddii ay tani tahay xidhiidh la leedahay buuggan sixirka ah mise. Kadib waxaa taabanaysa Lala iyadoo sidaas u mahadsan. Waxay leedahay boqoradeyda, ma caafimaad qabtaa? Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa, halka qaybtan xigta ay ku bilaabanayso. Maria oo fadhisa waxay niyadiisa ka leedahay waa inaan u sheegaa, waa inaan la wadaagaa iyada wax walba, waa qofka keliya aan hadda aamini karo. Kadib waxay bilaabaysaa hadalkeeda. Waxay leedahay wax walba waxay isbedeleen markii aan u maleeyay dad aan wanaagsaneyn kuwo wanaagsan. Hadeertaas waxay ku bilaabanaysay dhibaatada oo dhan kuwa aan saaxiibaha ahayn, xitaa walaalkayga. Kadib waxay soo xasuusinaysaa markuu ku lahaa Reiner Maria. Kadib waxay leedahay dhammaantooda hadda ma garanayo qofka sameeyey hooyadeeda. Kurtigood waxay ugu noqdeen waxyaabo aanan filan karin. Dhammaan familkayga waxay noqdeen kuwo samaysan. Kadib waxay leedahay markii ugu horeysay ee aan noqonayo gabadha markuuska, waxaan helay waxyaabo badan oo aan rabay, cunto macaan iyo dhar aad u qurux badan iyo buugaag kuwaasito zaid u qurux badan oona lagu raaxaysan karo akhriskooda. Sidoo kaleete shaqaalayaasha way ay maqli jireen dhammaan amaradeyda. Aabahay wuxuu i siin jiray wax walba aniga u baahdo. Sidoo kale Reiner wuxuu iga caawin jiray waxyaabaha looga baahan yahay gabadha nubalaa ah. Intaas oo dhan kadib eedadeyda markii horeysay waxay igu soo dhaweysay weji xun. Kadib markii hooyadeydii dhimatay, familka oo dhan waxay isku bedeleen kuwo aamusan, kuwaasito u muuqda bahalo aamusan. Bianca, run ahaantii waxaa noqotay qofka keliya ee aan la wadaagi karo dhammaan waxyaabahani oo dhan. Hadeertas kurtigood waa aan ka shakisanahay, keliya adiga, adiga, Bianca, adiga. Kadib waxay bilaabaysaa in ay gariirto, xitaa waxay daadinaysaa shaahi bakeeriga ku haysata iyadoo dharkeed ku daadinaysa. Waxay leedahay waxaan ahay saaxiibtaada. Kadib waxay bilaabaysaa in ay hadalka sii wadato iyadoo sayid u gariirayso, sababtoo ah waxaa tahay qofta keliya aan ku kalsoonahay hadeertaan. Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa Bianca oo leh Maria, maalmo ayaa kasoo wareegatay kulankeena aniga adiga. Kadib Maria waxay leedahay sug, warbixintani aabahayga muusan isiinin warbixintani, aabahayga keliya wuxuu i siiyey, xitaa muusan sheegin wax inta ku qoran. Kadib Bianca waxay leedahay Maria. Maria waxay leedahay waxba lagama sheegin shaaha dhexdiisa gebi ahaanba, keliya waxaa lagu xusay keegii aad keentay Marow Bianca. Keliya intaas keliya ayaa iga dhigtay in aan rumaysto in wax walba ay shaqadaada ahayd. Haddana waxba kama jiraan arrintaasi oo dhan run ahaantii. Kadib maradeeda ay xoog u qabsanaysaa. Waxay leedahay waxaan ku qabsaday inaan xitaa kadib markii hooyadeedii dhimatay waa aan ku kalsoonaa isaga. Waxaan qabsaday gacanta, waxaan adduunkan ka xirtay dhammaan waxa ka dhacaya dhegaha iyo hindhaha, anigoo keliya ku kalsoonaa aabahay. Had iyo jeer iyo mar walba way soo bixi lahayd xaqiiqda waxa ay tahay. Kadib waxay soo xasuusinaysaa codka aabaheed oo ku lahaa ilmo danyar ah, keliya waa inaad igu kalsoonaataa. Waxay leedahay laakiin aabahayga markasta dib ayuu ii soo jeedi lahaa. Kadib waxay soo xasuusinaysaa markuu cod hoose ku lahaa maxay Maru Bianca u sameynaysaa waxaas oo dhan. Kadib waxay leedahay waxaan kalsoonideeda buuxda siiyey aabahayga anigoo jooga mar si qoto dheer ah u bixin dhammaan waxyaabaha dhacayo. Inaan sidaas sameeyo waxaan ku geystay xanuuno aad u waaweyn. Waxaan rabaa in aan ka faa'iidaysto fursadani oo si degan aan ku weydiisto raaligelin. Sidoo kale kadib intay hadalka dhameynin bay kasoo dhexgalaysaa.
Waxay leedahay looma baahnaa. Maria intaas ku naxda bay leedahay iga raali noqo. Waxay leedahay Bianca hore ayay u dhacday taasi, marka looma baahna inaad arrintaas ka walwasho. Wax hadda muhiimka ah waa wax soo socda iyo soo socoshada u diyaargarowga waxyaabaha dhici doona dhammaan. Sidoo kaleete waa inaad ka ciyaartaa doorkaaga. Waxay leedahay Maria doorkayga, laakiin maxaa suurtagal ah oo hadda sameyn karaa? Wax walba hore ayaan ugu ciyaaray anigoo ku dhex jiro gacanta aabahayga sida caruusad doqon ah oo lagu xirxiray xargo. Kadib waxay leedahay Bianca hagaag, taasi waxaa laga yaabaa inay dhankaaga u shaqeyso. Maria iyadoo naxsan bay leedahay maxaad ula jeedaa? Bianca intay soo istaagto bay leedahay Maria. Kadib way usoo dhaqaaqaysaa. Waxay leedahay haa Bianca. Intay daanka ka taabato bay dhoolatus yar ku leedahay miyay ogolaan lahayd inaan wejigaaga dharbaaxo? Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Sorry guys, halkan baan ku ekeysiinaynaa fiidiyogeena. Waan ogahay inaa isweydiinaysiin sababta aan la maqnaa. Horta ma ogtihiinna anaga waxaa rabay inaan markaa manhawadan sidaa u dhameeyo inaan horey kun ka gaaro, laakiin midaasi uma eka mid suurtagal ah maadaama ay manhawada qaybaheeda soo dhammaanayaan. Sidoo kaleet idinkana aadan hore ii wadin. Aniga ma garanayo sababtaad iigu dhegan tihiin, bal iga soo jawaaba sababta igu dhegan tihiin. Waxaa isku dayi doonaa waxa qaldan inaan hagaajiyo.
Sidoo kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan rajaynaa fiidiyoga inaan idiin soo dhigo habeenka jimcaha ama maalinta jimcaha. Saas darteed bye, khayr baan idin rajaynayaa.